Gabdhaha Soomaaliyeed ee raba in la caawiyo, nimankiina ilmaha ay nimankeena ka dhal u geeya, ha ii geenin aniga. Ilaahu ma icaysaan, Idris gabdhuhu bahdilaa, Idris gabdhuhu saan yeela. Aniga warkay waa cadyaha, ma gambado. Gabaray, ilmaha adiga aad dhashay ninkii kaa dhalay hadduu kugu furay iyo hadduu kugu dayacay, annaga ha noo keenin. Ugeey hooyadii, ugeey walaashii, ugeey walaalkii, ugeey. Annaga kuwaanaan dhalina maalin walba biilnaa oo nal lahaa kuwii kula dhashaa soo furay, waxba ma siiyaan. Haye, nin walba qabiil buu leeyahay, laakiin ilmahaagu hadday agoon yihiin oo aad tahay hooyo agoon ah, waa lagu caawinayaa. Hadday caay iisoo wada qorayaan, maxaa aniga iigu imaanaysaan? Marka maanaa ilmaha idinka dhalay? Caay bay iisoo qoraysaa anaga meeshaas. Maanaa ilmaha kaa dhalay? Maxaa iigu keeni marka hore? Soo qor caay. Aniga ilmaha kaama dhalin. Ama caay ii soo qor ama amaan ii soo qor oo soo kay mid. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, gabadha ilmaha ninka kaa dhala ugeey, aniga kuma caawinayo. Warkayga waa cadiya, very easy. Waaba dhibsadaba aniga naagahan ilmaha la wareegayaan, dhibsadaba aniga. Wuxuu ku leeyahay waa igu furay. Kan waxaa waaye waa Ajuuraan, kan waa Jareerweyne, kan waa Mareexaan, kan waa Abgaal, waa Habargidir bay ku leedahay. 100 bay dhalaysaa. Ninkaa ilmaha kaa dhala ugeey, hanoo keeni annaga. Wallahi TikTok waa liya noqotay, warabul kacba waa yaabay madaxa gacmaha. Wallahi waa dhibsaday, wallahi naagahan ilmaha la wareegaya. Naag walba ninka ilmaha ka dhala ha ugeeyey. Hooyo maskiina aa caawinayaane oo ilmo agoona haysata, hooyo waayeel ah oo daadka u qaaday guriga u dhisaynaa, aabbo ilmo aanan dhalin oo miskiina waa caawinaynaa, sax. Wiil cuuryaana oo gaari ku socdo oo cidna aanan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn, waan caawinaynaa. Laakiin ilmaha la igu furay la iguma biilo. Ma anaa kaa dhal ilmaha? Ha ii keenin. Idris Beebe waa ninka ugu xun idhaha haddaa rabtaan, waxba igama gelin. 4 sanaa lay caynaya, timaaba iigu soo baxaba iyo gar waaba ku qurux badnaa taabaane, quruxaan ka qaada cayda. Laakiin anaa hadda idiin sheegaya, naag walba ninka ilmaha ka dhala ha u geyso. Isfiilito maanta 100 bay garaacaysaa. Waa dhibsadaba naagahan, wallaahi say iiga hor imaaday mataqaan. War annaga hooyadii, hooyooyinka annagana dhalay, hadda wiilal iyo gabdha ay daawanaya, hooyooyinka annagana dhalay caano iibin jireen. Fiiriya, aawo, ma aqaani adda meelaha iima yaalo, ma been baa? Caanay laamiga ku iibin jireen, digir bay laamiga ku iibin jireen, cambuulo karsanay laamiga ku iibin jireen, dhuxul bay laamiga ku iibin jireen. Haye, moos gooba gooba ah oo 4,000 oo shilinay laamiga ku iibin jireen. Haye, ilmahooday korsan jireen. Waa laygu dayaca ma dhihi jirin. Cunugaa hadduu agoon yahay waa caawinaynaa, waa agoon, sadaqada saa loo hormarinaa. Ninkan hadduu cuuriyaan yahay waa la caawinayaa, laakiin waa laygu dayacay, naamaanaa ku qaawiyey, waa laygu dayacay. Maxay tahay? Teeda kale, soo ma ogid inay caay tahay? Caay tan ugu xun inay tahay soo ma ogid? Markaad ilmahaaga inta TikTok inta tiraad waa laygu dayacay ugu biila, ma 3 saacadood baan waxaan leeyahay war siiya, war caawiya. Waxaa la weydiinaa Soomaalidu adduunka iyaga waa wada FBI. Waxay ku leeyihiin, Idrisow aan caawinay, maxaa ku dhacay? Ilaan gabar waxay u jeedaan asturan oo qurux badan. Waxay ku leeyihiin maxaa ku dhacay? Maxaan dhahaa marka? Waa lagu dayacamaan dhahaa. Ii sheega bal jawaabta ah wiilka iyo gabadha Soomaaliga ah ee comment ku dhiiglaha ah, jawaabta aan siinaya maxay tahay? Hoosa waxaa lagu soo qoraa maxaa ku dhacay. Waa lagu su-aal ka jawaab. Ilaan gabadha qof caawi baad leedahay mugtahay inaan aan caawine, maxaa ku dhacay? Axmedaa ku furay, Axmed baa furay maan dhahayaa? Faaraxaa dayacay maan dhahayaa? War hana waalina naagahana waalina annaga. Ordaha ilmihiina meelaha sadaqo, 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 sadaqo. Waagii hore waxaa la caawin jiray qof liita, qof saa'ida. Hadda waxay noqotaba, waxaa la ii sheegay, warabulkacab inaan been idii sheegayn, been kuma dhaarto aniga, ahlu salaadaan ahay, Ilaahay aan ka cabsadaa. Marmarka qaar dembi khalad iga dhacay, bini aadanaan ahay, laakiin wallaahi waxaan jeclahay afkayga iyo adimadii in laga nabad galo. Waxaa la ii sheegay, waxaa ukaadi mid meeshaan aan block saarayaay, ukaadi hooyada orod, macnaa ilmaha kuu biilaya. Waa ogahay ninkaa cayd iisoo qoraya, waa ogahay, waa kuwa ilmahooda meeshaan sadaqada aan uga aruuriyay. Ordo ilmahaaga biilo, eeyahu eygu dhalay, biilo ilmahaaga, anaga kuma biilayne. Mid meeshaan wuu xanaaqaba, waa kuwa ilmaha loo biilo. Ordo ilmahaaga biilo. Gabdhaha qaar, dadku qaar sadaqada waxay sameeyaan, gabar baa baxaysa, fiiriya, waxay leedahay halee caawiyo. Wallaahi iyo bila waa caadi, waa saxiix, way baxaysaa, waxay leedahay halee caawiyo. Gurigaanoo kale degan tahay, another level.
Iska caadi ah, maasha Allah, cambuladeeda way u bisishahay. Iskuma eka. Waxay ku leedahay kan aabihii waa uu dhintay, kan aabihii waa la la'yahay, badduu galay, ilaa hadda kama uusan soo bixin. Wallaahi waaba lagu qaraabtaaba. Xitaa waxaa la ii sheegay dumar qaar balwad leh, wallaahi qaar balwad leh la ii sheegay. Balwad balwaday leeyihiinba caadi marqaanka adduunka. Wallaahi dadkan la caawinaya la iska fiiriya walaalahay. Dadkan iyaga dhan daacad kamaha caawimaadka, iyaga dhan ma wada baahna. Qaar waxaa jira balwad leh, wallaahi guryo islaameeday tagayaan reeraha. Ani hooyo Soomaaliyeed aan caawinayaa, ilmo agoona waan caawinayaa, aabbe curyaana waan caawinayaa, laakiin ilmahaaga ninkii kugu furay ugeey. Adduunka Ilaahay waxaa u necbahay naagaha noocaas ilmaha la wareegay. Waa laygu dayacay ku leedahay. Maanaa marka hore ku dhaa dharka iska dhiga, guurso nin day ma hore hanoola imaan, waxaan hanoola imaan, waaba dhibsadaba naagahaane. Balaaya ina caawisaya waayahay. Xitaa 700 hadda la qaybinaayo, 200 waaba la bixiyay, inta kale dadka masaakiinta ah ee saxdaha la siinaa. Naag ilmo lagu dayaca lama siinayo mar dambe. Waayahay, intaasaa ugu baxaynaa. Waa inaan iska dhicida waa dadka, haddii kale waa ku dhibaya. Hadda waa iska kiin dhiciya, mar dambe iima imaanaysaan, aan idinka nasto. Waayahay, hadda waxaan soo qabanayaa dad iska caadiga, asxaabta waa sheekaysanaya. No caawimaad maya, caawimaad kuma jiro aniga. Ha qofkii caawimaad raba banaanka aado, caawimaad damba ma jiro. Caawimaad haddaan caawinaayo, waxaan caawinayaa qof u baahan caawimaadka oo saxda ah, laakiin annagana waalina habana waa shayne. Naag walba weli uu soo dabaalanayaa, sooma bixin. Kaa aabihii buurahaasuu dhex galay, buurihii weli kama soo degan bay ku leedahay. Waabana waa sheene. Abadkoodna iyo soo degin, aan soo deginina weligiinba. Alla ka baqoo, dadka iska daayaa. Maxaan Ilaahay uga baqi waayey? Idaaya ma beenba, ma dembi baa? Idaaya ma dembi baa? Iisoo qor hadde. Idaaya waa ma dembi baa? Ii sheeg. Ha idaaya aniga leeyahay. Aniga naag ninkeedii uu uu furay, ilma aabahood nool yahay, ma caawinaya, ma dembi baa? Idaayaan taaganahay, waa i dhibteen. Haddii dembi taha la ii sheego. Idaaya aniga qofma ma dulminaya bay. Aniga ma gabar baan caayay? Waxaan yidhi walaalay, ilmaha ninka kaa dhalay hadduu ku furay, hadduu kugu dayacay, hadduu badda kale, hadduu buuraha gala, ha ii imaan anig, ha ii imaan. Macayba ma dembi baa? Ilaahay uu ku leeyahay haddaa marab dukaday anaga ii sheegin anig. Haddii dembi tahan ii sheega, aan istaakfurlayste tahan ii sheega. Naagahan waa dhibeen. Naagahan naag walba waxay ku leeyahay waa la igu furay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. See tahay?
Wixii Ilaashada halo.
Haa. How are you?
Masaakiintii aan caawin waaye be warniyow. Dadkii kansarka qabay, dadkii dhiigkarka qabay, dadkii sokorta qabay, dadkii Soomaaliya daadadku ay qaadeen, dadkii gaajadaheeda waa caawin la'nahayba. Naagaa kasoo horreeya ilmo wato, maba la caawin kara ummadda Ilaahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaa laguma maqlo, muud gala kasoo baxan mar.
Okay. Wacalaykum asalaam. Hadda
Haa, stress ma jira maanta, waa anaan ku maqli lahaa, codka iga xirnaa dhankayga, waa raalli noqo, soo dhowow.
Okay, hadda waa maqlaysaa soomaan?
Haa, waan ku maqlayaa, sidee tahay?
Alxamdulilah. Always adoo happy oo ku arki jira. Hadda waa laga xanaajiyey.
Way nawaaleen ba dee walaal, naagaha nawaale, naaga ilmo dhahaya waa laygu soo fura nawaale. Xagee annaga geeni lacag u keeninaa marka?
Adkaata, adkaata. Qofkii la furo, naagtii la furo, lacag baa la siinaa naagaa dhan waa
Waa waxay ku leedahay kan waa Duduble, kan waa Murusade, kan waa Abgaal, kaa aabihii badduu galay, weli sooma bixin, kaa aabihii maba la yaqaanba, beerihii Afgoyan ku ogeen, dib nooguma soo noqonay ku leedahay.
Hore bay ugu sii saarisa markuu baxa ilmahaaga sii qaalmay dhahda habar yar.
Waa midda aniga aan la yaabanahay be, midda aniga aan la yaabanahay
Waxaa kuugu soo koray, waxaa kuugu soo koray wiil abtiga oo Axmed aan dhaho maleyna soo qabo. Wuxuu leeyahay doorasho gala, tartan uu galaa, ha loo codeeyo wiilkaasi, suulka lagu caawiyo asxaabtaada. Waa abtiga, waa wiilka.
Ma inta kama arka, laakiin inta ma saaraan malaynayaa.
Maxaa u qorortay Axmed soo qabsa dhaawo waxaa muu dalaq soo qabo, muu dalaqa yaqaan. Ani moog dadka ma fiiriyo waxooda, taleefonkiisa la ahaya.
Okay, har waxaan ku weydiinayaa doorashada Hawiye ee gabdhaha xagee lagu qabanayaa?
Ma og walaahi, laba dhinac ma og. Dhinacana waa la dhahay, dhinaca hadda ubos aa ujeeda dhahay waa qabana.
Maya, aniga waxaa aaminsanahay doorashada ragga Hawiye qol Hawiya lagu qabto oo rag ah. Doorashada gabdhaha Hawiye waa in gabar Hawiye qolkeeda lagu qabtaa. Saasaa sharciga mogtahay, bahdilaaday ku noqonaya doorasho gabdhaha.